Kulankan oo ahaa mid aqoon isweydaarsiya oo ay soo qaban qaabisay jaamacadda Jigjiga, laguna marti qaaday qurba joogta u dhalatay deegaanka Soomaalida ee ku soo noqday baaqii ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr. Abiy Axmed Cali, ayaa maanta ka dhacay hoolka shirarka ee jaamacadda Jigjiga. Aqoon isweydaarsigan ayaa lagaga wada hadlay fursadaha iyo barnaamijyada ay jaamacadda Jigjiga ka rajaynayso in qurba joogta u dhalatay deegaanka Soomaalidu ay ka qayb qaataan. Waxaana ugu horreyntii kulankan furay wasiirka xafiiska maalgashiga iyo qurba joogta ee deegaanka Soomaalida, Dayib Axmed, waana kan isagoo uu ka hadlaya arrimahaasi.
Jaamacaddan waxaan odhan karaa run ahaantii waxay deegaankeena kusoo kordhisay horumar aada u ballaaran, aqoon aada u ballaaran, daraasaad iyo researchiyo. Hogaaminta hadda joogta ee aad arkayseen guud ahaantood waxay ahaayeen hogaamin Soomaaliyeed bay ahaayeen. Marka sidaa darteed, iyadoo jaamacaddu dal ahaan u asaasan tahay, haddana jaamacaddu halka ay ku taallo waxay ku khasban tahay ama ay jiritaankeed u yahay in bulshadaas iyada ah ay habka ay u nool yihiin ay wax ku biiriyaan noloshooda. Marka sidaa darteed, waad arkayseen waxay aasaas ka dhigatay horumarinta bulshada xoolo dhaqatada ah. Waxaad ogtihiin qaab nololeedka bulshadeenna in badan waxay ku tiirsan tahay qaab reer guuraanimo ah. Marka sidaa darteed in la frame gareeyo oo qaab ay u jiri karto bulshadeennana ay ugu noolaan karto loo diyaariyo bay u asaasan tahay, tiirasha ugu asaasantahay ugu weyn. Marka sidaa darteed run ahaantii madragan ay noo diyaariyeen ee qurbajoogta ay ugu soo bandhigahayeen inay wax ka ogaadaan jaamacadda, islamarkaana iyadna projectigii diaspora engagementiga ahaa la waday halkii uu marahayay iyo gabagabadiisa inay ay maaragtay idinla socodsiiyaan, aad baan uga mahadcelinaynaa. Sidaa la sheegay, Dr. Bashiir iyo hogaamintii kaleba ay soo sheegeen, jaamacadda qurbajoogta run ahaantii waxay kaalin ballaaran ku leedahay horumarka deegaanka. Waxay ka qayb qaataan ama ay kabaan nolosha bulshada xilliyada ay dhibaatooyinka adag ay jiraan, sida hadda maanta aan ku jirro oo kale, abaarta oo kale. Waxay toos yacni isugu xidhan dadka qurbajoogta ee dibadda ku maqan iyo eheladooda. Waxaa kale oo ay sameeyaan maalgashi aada u ballaaran bay deegaanka, gaar ahaan 3dii sane hadda u dambeysay ay qurbajoogtu sameeyeen ay ku dhiiradeen. Waxaan jecel lahay haddaa la yidhaahdo in jaamacaddu insha Allah daraasaado kale oo la xidhiidha qaabka dadka qurbajoogta ay u maalgashan karaan waddanka, shuruucaha xani ee maaragtay looga baahan yahay inay wax ka ogaadaan, inay in badan iyadna inoo soo, haddii Ilaah yidhahdo, aan heshiisyo ka gallo inoo soo bandhigaan.
Bashiir Cabdulaahi, madaxweynaha jaamacadda Jigjiga, oo markii kulankani soo dhammaaday la hadlay warfidiyaanka, ayaa isaguna ka hadlay ujeedka kulankan iyo muhiimadda uu jaamacadda Jigjiga u leeyahay kulankani.
Waxaa nagu soo booqday jaamacadda Jigjiga qurbajoogta dowladda deegaanka Soomaalida oo runtii aad iyo aad ugu helan inay dhulkooda wax ka qabtaan, inay wixii ay ku darsan karaan ku darsadaan. Annagana jaamacad ahaan waxaynu ahayd fursad qaaliya, maadaama jaamacaddu ay waxbarashada kasakow ay ka shaqayso arrimaha cilmi baadhista. Waxaa kaloo gacanta ku haynaa project la yidhaahdo diaspora engagement oo arrimaha diasporaha la xidhiidha. Dadka Soomaalidu waa lagu ammaanay arrimaha diasporaha, Itoobiyana iyaga ugu horeeya xagga dhaqaalaha iyo contributionka waddanka iyo dadkooda ay ku soo celiyaan. Taa waxaa tusaale inoogu milan arrimaha remittansiga ama xawaaladaha lacagaha la isku soo diro. Marka runtii kulanka iyaga mid aada u qaaliya buu ahaa. Annaguna jaamacaddana xog fiican baan ka siinay iyo programyadeeda. Projectigaasi diasporahana waan xog baan ka siinay, waxaan qabanay iyo waxa noo laaban iyo waxa iyaga laftooda looga baahan yahay. Runtii aad bay ugu farxeen, wayna bogaadiyeen. Iyaguna waxay soo jeediyeen in ay rabaan waddankooda inay maal gashadaan, gaar ahaan beeraha inay xoogga saarayaan. Dhulkeennu biyo fara badan buu leeyahay, webiyaal buu leeyahay. Sidii marka dhulka wax loogala soo bixi lahaa oo wax soo saarka waddanka looga faa'iidaysan lahaa ayay aad noogu booriyeen. Annaguna waxaan diyaar u nahay wixii cilmi baadhisa aan ku caawin karno, maadaama hadda ka horba ka shaqayn jirnay, inaan la garab istaagno. Marka kulan aad iyo aad u qurux badan buu ahaa maanta.
Ugu dambayntiina qurba joogta ayaa kormeer indhaindhayna ku soo maray qaybaha kala duwan ay ka kooban tahay jaamacadda Jigjiga. Kulamo dhiirigelina oo maalmahan uga socday xubnaha qurba joogta iyo xukuumadda deegaanka Soomaalida, kuwaasi oo qurba joogta lagu soo bandhigayay fursadaha maalgashi ee ka bannaan deegaanka Soomaalida, ayaa maanta lagu soo gabagabeeyey gudaha magaalada Jigjiga. Caydaruus Xayd Gool, wararka MMTV, Jigjiga.